بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Weli tarjamadii Imaamu Nawawi ayaan ku jirnaa. Waxaan u malaynhayaa haddii 2 saacadood keliya aan ka dhignay Imaam Nawawi tarjamadiisu aad bay u yar tahay, way ficnaan lahayd maalmo in laga dhigo. Runtii dadka sulaxada ugu wanaagsan sheegidooda marka la xusahayana raxmadda Ilahay baa kusoo degta. Isagoon masaajid joogno oo qofka muslimka ee muuminka ee tukaday ee masaajidka ictikaafka u fadhiya raxmadda Ilaahay ay ku socoto, wamaca daalika haddana sulaxada marka laga sheekeeyo sheekadooda laga sheekeyn baaba raxmad kusoo degaysa. Bilcagsi haddii si xun loo xuso oo xumaan laga sheegana Ilaahay cadhaysa ayaa kusoo degaysa subxaana wa tacaala. Marka bal aan intaa ku raaxaysana haddii Ilahay yidhaahdo. Ninka la yidhaahdo Sheekh Imaam Nawawi waxaan kusii jirnay tarjamadiisii ama ammaantiisii. Alkamaal Udfuni ninka la yidhaahdo fi Badri Saafir kitaabka la yidhahdo wuxuu ku yidhi: wanuusica waa la dooday, maratan mar baa la dooday, fi naqli can ilwasiid. Kitaabkii Imaam Alghazali ee Wasiid la odhan jiray ayaa mas'aladaas way ku taallaa iyo kuma taalla lagu dooday, kolka xagga cilmiga Imaam Nawawi laga hadlayo. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi Nawawi: atunaasicuunanii, ma ila doodaysaan, waqad taalactu 400 mara, 400 oo jeer baan daalacday buuri. Ma masale ku taal baad igula doodaysaan buuri? 400 oo jeer hal kitaab intuu soo bilaabay uu dhameeyey kor ka xifsan yahay haddana si yaraday marka 400 jeer. Qaala Ibnu Cataar wuxuu yidhi: wadakara lii Abu Cabdillaahi ninkii la odhan jiray bin Abilfatxi wuxuu ii sheegay Albucliyi Alxambaliyu Alcalaama. Qaala wuxuu yidhi: kuntu yowma leylatan baan ahaa fii jaamici Dimishq, habeen baan jaamici Dimishq ayaan ku jiray. Nuqdadaa shalay baan soo maray waan malaynaya, taqashufku inoo joogaan malaynaya aan, laakiin iska mara dhimale insha Allah. Jaamicii weynaa Umawigee Dimishq baan joogay. Washeekhu waaqifun yusallii ilaa saariyatin fii dulmatin wahuwa yuradidu qowlahu tacaala: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Sheekhu wuu tukanaya salaatuleyl asagoo mugdi tahay, meel tiir ah buuna qaabilay oo ku tukanhaya, tiir xaggii buu u tukanhayay oo qaabishana. Markaasuu wuxuu celcelinhayaa waqifuuhum inahum mas'uuluuna, aayaddaasuu celcelinhayaa bixusnin wa khushuuc, isagoo aad u murugaysan oo ooyahaya Imaam Nawawi oo khushuucsan. Xataa xasala cindii min dalika ma Allahu bihi caliim. Waxaa igu dhacay buu yidhi sheekha aan ka qaatay cabsidii ku dhacday inay anigana i saamayso, anigana aan isku dhex darmadayba, aniguna aan isku dhex yahay kolkaan sheekha aan arkay murugadiisii iyo oohintiisii. Wa kaana wuxuu idaa dakara saalixiina markuu sheego dakarahum bitacdiimin wa tawqiirin wa ixtiraamin wadikri manaaqibihim. Kolkuu nin wanaagsan sheego isagoo weynaynhaya oo tacdiiminhaya oo manaaqibtiisa ka sheekanayuu sheegi jiray, iskama sheegi jirin saan anaguna sheegno nidhaahno sheekh hebel baa saa yidhi, sheekh hebel baa saa yidhi. Wa akhbaranii sheekhu lqudwatu lmaslaku Waliyudiin wuxuu ii warramay ninkii qudwada ahaa ee lagu dayanhaya maslagaba aha gebigiisa waa dariiqadii la qaada aha, Waliyudiin la odhan jiray Abulxasan Almuqiim bijaamici Beytlahya, jaamica masaajidka Beytlahya meesha laga khudbayn jiray ayaa qaala wuxuu yidhi: maridtu waan marlay biniqsir, cudurka niqsirka la yidhaahdo, ma aanu niqsirka ma aqaano, ma aana fiirin, fii rijlaya, labada lugoodba cudurkaas igaga dhacay. Facaadaniya sheekhu Muxyidiin baa isoo booqday. Falamaa jalasa cindii markuu fadhiistay ayuu jacala yatakalamu fi sabri, falamaa takalama jacala alalamu yadhabu qaliilan qaliilan xataa zaala, facaraftu annahu min barakati. Sabirku igala hadlay sheekhu. Markii sheekhu kelimo yidhaahaba, Imaam Nawawi yidhaahaba, xanuunkii baaba iga sii taghayaba ilamaa xanuunkii baaba'aba. Ninkii fadhiyey lugaha ka fadhiya xanuunsanayay oo meeshii intii sheekhu wacdinhayay wacdigii waa Ilaahay kaga baabiyey subxaana wa tacaala. Taqashufuhu sheekha marka taqashufu fi ceysh, dayqii ciriirigii noloshii ciriirigaheeda Imaam Nawawi uu ku noolaa. Hadduu iska raaxaysan lahaayo, saan isaga cabna isaga cabi lahaayo, saan isaga cuna isaga cuni lahaa, saan isaga xiran isaga xiran lahaa, saan isaga hadal isaga hadli lahaayo, sida aan wax walba annaga ay aad mooddo in la yidhi wuu idiin bannaan yahay bal thawaabaad ka helaysaan u socon lahaa, taariikhda wanaagsan iyo lisaanka wanaagsan kama una tagan Imaam Nawawi. Wa kaana wuxuu ahaa Imaam Nawawi laa yadkhulu alxamaam, xamaamka maba geli jirin sidiisaba, walaa yaakulu fi lyawmi walleylati ilaa uklatan waaxida, 24-kii saac hal mar wax yar cuni jiray. Bacda alcishaa buuna cuni jiray, cishaha dabadeed. Cishahana wuxuu u kaalmaysanaya maalintii inuu soomanay sooman yahay u badnaan jirtay. Bacda alcishu cunahayaa, habeenkii waa salaatuleylka u kaalmaysanaya uu ku istaagaya. Walaa yashrabu ilaa sharbatan waaxida can saxr, suxuurta yuu hal mar cabi jiray, biyuu cabi jiray, cishaha dabadiina mar buu cuni jiray, khalaas intaas ku noola. Walaa yashrabu lmubarad, biyaha barafka lagu daree la qaboojiyey ma uuna cabi jirin.
Ay mulqaa fiihi salaju ka lagu riday. Walam yatazawaj, weligiina ma guursan. Qaala Ibnu Cataar wuxuu yidhi: wa akhbarani alcalaamatu Rashiidudiin, ninka la odhan jiray Alxanafiyu, ayaa ii sheegay, ii warramay buu yidhi. Oo qaala wuxuu yidhi: cadaltu sheekha fii tadyiiqi cayshihi fii aklihi wa libaasihi wa jamiici axwaalihi. Imaam Nawawi baan la taliyay oon u naqay oo waxaan idhi buu yidhi: sidan iska daa sheekh, waxaan nolol ma ah, sinaad ku nooshahay nolol ma ah, ama waxa cuntada ama libaaska iyo axwaashiisoo dhan. Waqultu waxaan idhi: akhshaa calayka maradan yucadiluka can ashyaa afdal mima taqsidu. Wax hadda aad u jeedo wax ka badan oo muslimka anfici lahaa ood qaban lahayd baad waayeysaa, oo muslimiinta nacfiga aad u qaban lahayd haddaad sidan kusii socoto waa la waayaya, Imaam Nawowiyow. Ee intaad sidan iska dhaafto, wax cuna, wax cab, sida muslimiinta aad wax ugu qabato, diinta aad wax ugu qabato. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: ina fulanan saama wacabad Allah xataa akhdara cidamu. Ninkii hebel la odhan jiray wuu soomanaan jiray, weligii wax ma cuni jirin, Ilaahay buuna caabudi jiray ilaa ay lafihiisii ay cagaar noqdeen, ay green noqdeen, maxaa green kale cagaar ka noqdeen. Yani qofka binaadam kolkuu cunto cuni wuu isbedelhaya, ay sidaa u noqdo. Qaala wuxuu yidhi: facaraftu waxaana gartay annahu laysa garadun fi lmaqaami fi hada daar walaa yaltafitu ilaa ma naxnu fi, inuusan sheekhu danba ka lahayn iyo muraad inuu sii noolaado oo daartan daari dunyada uu joogo ayaan aqoonsaday buuri. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cadaar: wara'aytu rajulan baan arkay min asxaabihi oo qashara khiyaaratan liyudcimahu iyaaha. Geed khiyaaro la yidhaaho, sida babaygii ka yaro weyn oo yar dheer oo la cuno, oo qoble intuu qushki ka jabiyey rabaa inuu sheekha intuu gogoyo sheekha siiyo ayaan arkay buuri. Famtanaca min akliha, sheekh waa diiday, kolkii loo soo gogoya loo keenay ma cunahayu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: akhsha waxaan ka cabsan an turabita wa tajliba nawm, intay jidhkayga qoyso inay hurda qabataan ka baqahayo. Hurda ma qaban jirin ninkan, hurda waa ka tagay, waa hore kala tagay. Qaala Alfnuudiy wuxuu yidhi fi Lbadri Saafri, kitaabka wuxuu ku yidhi: xakaa lii qaadulqudaat Badrudiin binu Jamaaca wuxuu ii sheegay buu yidhi annahu sa'alahu Imaam Nawawi inuu weydiiyey can nawmihi, bal hurdadaad iga warran buu yidhi, saad u seexataa Imaam Nawawi? Waqaala wuxuu yidhi buu yidhi: galabanii idaa galabanii annawmu istanadtu ila alkutubi laxdatan wa antabih. Saan u fadhiyo kolkay hurdada iga qaalib noqoto, kitaabta uu kuwuu alifay iyo kuwuu soo muxuu ahaa daalacan hayo ayaan meel kaloo fadhiista male, in yaroo fadhiya baasaa ka banaan maktabadda yaan saa ugu dangiigsan oo ugu tiirsan buuri. Markaan saa ugu tiirsan durba haddana indhahan kala qaadaya, intaasaa hurday ah buuri weligiiba leefkiisa. Ajaayib. Qaala wuxuu yidhi: waxakaa lii wuxuu ii sheegay aydan annahu idaa kaana waxa idaa ataa markuu yimaado ilayhi liyazuurahu yadacu bacda alkutubi calaa bacdin liyuwasica lahu mawdican yajlisu fiih. Kolkuu Ibnu Jamaaca u yimaado, ma uusan macnaha kolkuu sheekhaas qaadigaas u yimaado inuu soo ziyaarto, meeluu fadhiista maktabadii guriga kama helayn, kitaabtii waa meel isdultaal. Markaasuu intuu kitaabta guro guro oo meel iskor saara qaarkood yuu meel yaroo fadhiista u banaynaya, asagoo meel socday Imaam Nawawi male, ninka yimaadana meel fadhiista male xataa, halkaasuu habeen iyo maalin ku qaadanaya. Waa cajaa'ib. وكان لا يجمع بين إدامين ولا يأكل اللحم إلا عندما يتوجه إلى نوى. Weligii hilib ma cunin ilaa uu intuu fasax aado reerkoodii, aabihii hooyadii aado, yaa laga yaabaa maal inuu hilba maalmaha soo yar cuna laga yaabaa. Laakiin intuu jaamacaddaa joogo ama jaamacaddii kolka hore madrasadu baranhayay ama tii kolkii dambe sheekha uu ka ahaa, muftiga ka ahaa, midna kuma cuni jirin hilib, weligii muusan cunin. Waraciisa haddii laga sheekeeyo xagga xalaal miiradka, Ibnu Cadaar wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu laa yaakulu min faakihati Dimashq, khudaarta Dimashq ma cuni jirin. Fasa'altuhu waan weydiiyey can dalika, waxaan idhi: sheekh, maxaad khudaarta u cuni leedahay Dimashq? Faqaala wuxuu yidhi: Dimashq kathiiru alawqaaf, waqafkeedaa badana. Waagi hore dadka muslimiinta ahaa ayaa wax badan waqaf geliyey, waqafkiina sidii laguma wada, waa laga leexiyo, dad baa si kale u leexsaday. Hadda waqafkana meesha loogu talagalay haddii laga leexiyo xalaal ma noqon hayo. Marka hantida u badan waa waqaf buuri, waqafkana sidii xaqeed looma isticmaalo, looma mariyo. Marka wa amlaak wa kathiiru amlaaki huwa man taxta alxajr, in badan oo kamid ah shareecada Islaamka haddii loo bandhigo dadka mulkigalana hantida waa laga shari lahaa. Ruux hadduu yahay maxjuurna wixiisa tasarruf la'aan weligiisa lama isticmaali karo. Labadaa qolaa aada ugu badan buu yidhi, sidaa darteed wixii waa isdhex yaaceen buu yidhi, ma cun hayuu yidhi. Marka anigu waa ka tegey, sidaas uga tegey. Ajaayib. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cadaar: waqaala liya sheekhu alcaarifu almuxaqiqu Abu Cabdilxaliim, ninka Abu Cabdilxaliim la odhan jiray caarifka wuxuu yidhi buu yidhi Alakhmiiniy: kaana Sheekh Muxyidiin wuxuu ahaa saalikan kii hay qaaday minhaaj asaxaab, saxaabatu rasuulilaahi wadadeedoo rasmi ku socon jiray buu ninkaas Imaam Nawawi. Walaa aclamu axadan fii casrina saalikan minhaajahum gayra, Qof Imaamu Nawawi aan hayn oo saxaabati Rasuulilaahi wadadeedii hayana maanta adduunka kuma ogi buu yidhi. Qaala Dahabiyu, wuxuu yidhi Imaamu Dahabi: watawallaa, wuxuu tawaliyey Imaamu Nawawi mashiikhati daari alxadiidi alashrafiya, jaamacaddii Azhar u dhiganay u dhigmaysay ee Ashrafiya la odhan jiray, muxuu ahaa daartaas mashiikhadeeda sheekhnimadeedu tawaliyey Imaam Nawawi asagoo muxuu ahaa dhalinyara. Bacda mowti Abi Shaama, sheekhiisa Abi Shaamaha kolkuu geeriyooday oo sheekh ka ahaa ayaa isaga lagu wareejiyey, loo dhiibay sanata 665 kolkii la joog. Wa fi lbaladi Dimishqna man dad baa ahaa huwa asanu minhu ka da'weyn wa aclaa sanadan, xagga sanadkana sanad caali ah, xagga xadiidkana kaga sarreeya way jireen. Kama cilmi badnayn, xadiidkana kama aqoonin, wayna ka da'waynaayeen xagga sanadkana. Ilaan sanadka waan u tegi doonaa. Sanadka laba qaybood buu kala baxayo, naazil iyo caali baa la yidhaha. Haddii matal Bukhaari oo kale yaa xadiid Bukhaari wariya baad hadda aad warinaysaa, Bukhaari waxaad ugu tegaysaa shan, saaxibkaana wuxuu ugu tegayaa lix. Adiga sanadkaagu waa caali, isagana sanadkiisa naazil buu, hoos buu dhacay. Waa waxa Soomaalida kolka ay abtirka iyo waxay ay yidhaahaan: ninkan oday buu fadhiyayo, maya, inan buu tegay, hoos buu degay, inan buu tegay baa lagu leeyahay. Yani waa laba nin oo walaalo, waxaad arkaysaa midina uu fadhiyaba jilibkii kore fadhiyo, midina intuu isa sii dhaldhaleen, wiilashii dhaldhaleen, wax batay, hoosii tageen, lix iyo toddoba sideed uu odayga ka tirsanaya, kana labo ka tirsanaya. Falam ya'khud min macluumihaa shay-an ilaa an maata. Weligii jaamacaddii ma loo dhiibay wax jaamacaddaas ay leedahay afkama saarin Imaam Nawawi, ma uusan cunin macluumaadkeed, waxeedii ma taaban, kama cunin, muusan taaban jirin, waxba kama qaadan, kitaab kama qaadanin, cunto kama qaadanin, waxbana kama qaadanin. Qaala Ibnu Cataar wuxuu yidhi: waqara'a bihaa baxsan wa sharxan saxiixa Albukhaariy wa Muslim. Wuxuu sheekhu ku aqriyey meeshaas sharxi iyo baxthi ahaanba baaritaanba Saxiix Albukhaari, oo asaga de wuu baxtiyey, wuu aqriyey, laakiin qoraalkiisa waa laba mujalad waa weyneyn intuu Bukhaari ka sharxay. Wa Muslimna wuu baxtiyey oo wuu sharxay, asaga wuu dhamaystiray. Waa ka uu leeyahay kolkuu uu gogosha uu bilaabahayo: haddii aan rabo boqolaal mujalad baa ka dhigi lahaa oon muxuu ahaa xashwi iyo tacqiid midna lahayn, oo yacni wax loo baahan yahay oo xigmo ama wax kale ayna ku jirin, 100 waan gaarsiin lahaa, laakiin himadii baa gaabatay oo wuxuu leeyahay saas uu soo gaabiyey. Laakiin waxaa aan jeclaan lahayn inuu 100-ka ka dhigi lahaa, aad ba u ficnaan lahayd. Abi Daawuudna asagana laba mujalad buu ka sharxaan malaynaya. Wa Risaalat Alqushayriyana waa asagana sidoo kale wuu sharxay. Wa Safwat Safa, kitaabkan Xilyat Alawliyaa Abu Nucaym laga soo gaabiyey, Ibn Aljawzi ka soo gaabiyo, Safwat Safaha la yiraahdo, sideedda afarta mujalad, afarta juz ah, kaasna sheekhu waa si muxuu ahaa baxthi iyo sharax buu ku sameeyey. Walxuja calaa taariki lmaxajati linasridiin, ninka Dimashq, ninkii la odhan jiray, kitaabkiisa Alxuja calaa taariki lmaxaja asagana sidoo kale ku sameeyey. Qaala Ibnu Cataar wuxuu yidhi: wadakara lii tilmiiduhu Abulcabaas, wuxuu ii sheegay binu Farax ninkii la odhan jiray, qaala wuxuu yidhi: kaana Sheekh Muxyidiin, wuxuu ahaa Imaam Nawawi, qad saara ilayhi halaatu maraatib, saddex shay buu Ilaahay siiyey Imaam Nawawi, kullu oo saddex martabo, kullu martabatin minha low kaanat lishaksin lashuddat ilayhi aabaatu muxuu ahaa ibil min aqdaari alard. Saddex shay Imaam Nawawi Ilaahay wuxuu ku arsuqay, mid kamida haddii qof la siin lahaa ay habboonaan lahayd adduunka gabadhaciya waa beri in looga soo xeraysto yuu Ilahay isugu geeyey Imaam Nawawi. Almartabatu luulaa alcilmu waalqiyaamu biwadaa'ifihi, cilmi iyo cilmigii oo camalfalkiisii uu qumudiisii isku darsaday. Athaaniyatu azuhdu fi dunya, adduunyadan Ilaahay waa ka zaahidi. Athaalithatu alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Cidna kama heybsan jirin, boqor iyo madaxweyne iyo wasiir iyo askari, waxaas agtiisa Imaam Nawawi lama marin. Cid uga heybsan jiray Ilaahay mooyeen ma ayna jirin shareecada Islaamka, waayo hadda wuxuu yaqiinsan yahay mar buu dhimanhaya, mar labaad ma dhimanhayo, xaqa kama leexinayo. Karaamaadkiisa haddii wax yaraan ka taabano, karaamatun lahu yarwihaa Asheekh Abulqaasim Almiziyi waa warinaya, oo nin mizigii ma aha, muxuu ahaa muxadidka, waa nin kale oo mizi kale ah. Qaala wuxuu yidhi: wa akhbarana sheekhu, wuxuu ii warramay Ibnu Cadaar alsaduuqu Abulqaasim Almiziy, wa kaana min alakhyaar, ragga akhyaarta ee ehlu muxuu ahaa cirfaanta ayuu ahaa, annahu ra'aa fi nowm, sheekhaas Abulqaasim la odhan jiray, ragga ninka caarifka ayaa ra'aa fi nowm, hurdo wuxuu ku arkay bilmiza, magaalada Mize la yidhaha isagoo jooga oo Mizi xaafidkii loo nisbeeyey, raayaatin buu arkay kasiira. Habeen baan manaan arkay buu yidhi magaaladii Dimishiq oo magaaladii oo muxuu ahaa kulli calan laga wada taagayba.
Wa diblan tudrab yudrab, iyo gurbaan la garaaci, dibli gurbaan la garaaci iyo calamo uun magaaladii dhannayd laga wada taagay. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaan dhihi, maa hada? Anuu hurdid ku jiro, maxay tahay waxa caawa ka jira adduunyada? Maxaa isbedelay? Faqiila lii, waxaa lii yidhi manaam, alleylata qutiba Yaxya Nawawi, caawaa la doortay oo qutbi laga dhigay Yaxya Nawawi, Imaam Nawawi laga dhigay. Waa habeenka xaaladda lagu wareejiye, caawaa la doortay la yidhi caawada yaa alkhaliifa. Fastayqadtu min manaami, waan soo booday buuri markiiba. Walam akun mana ahayn acrifu sheekha, mana aqoonin buu Nawawi, ma garanin, ma aqoon. Walaa samictu bihi qabla dalika, weligeyna wax Imaam Yaxya Nawawi la yidhaahdo habeenka ka hor ma maqal buu, aan magaciisa xataa ma aqoonin buu. Fadakhaltu Dimashq, Dimashq baan soo galay fii xaaja, dan aan ka lahaa. Meesha uu manaamku ku arkina waa Dimashq, oo Dimashq oo sida la yeelay oo intaa kulli calamo laga wada taagay cagaaran, gurbaanu la garaacahay. Fadakartu dalika lishakhsin, qof baan u sheego, waxaan idhi buu yidhi, warniyo manaam noocaasa yaan habeen dhaweed arkay. Faqaala wuxuu yidhi, huwa sheekhu daari lxadiid, Yaxya Nawigaad sheegayso daartan asharafiyada Daarulxadiid jaamacaddan la yidhahdo ninka sheekha ka awey yaa la yidhi buu. Wahuwa alaana jaalisun fiiha, hadda haddaad u tagto jaamacaddu dhex fadhiyaa buu yidhi buu ninkaad sheegayso. Fadakhaltuhaa, waan galay. Falamaa waqaca basaruhu calaya nahada ilaa jihati waqaala uktub maa macaka walaa tuxadith bihi axada, uma rajaca ilaa mawdici. Markaas soo galay yidhi buu yidhi, dhegeysa waryaa, waxa aad muxuu ahaa wadato cidna haw sheegin, qof haga sheekaynin buu yidhi. Meejiisuna ku laabtay, aamus buu yidhi waryaa. Isaga intuu iga soo horkacay, aamus buu yidhi, idab yeelaniyo horta dan la'aanaynu ka helina, shaqaysu yidhi, danaha kale aad ha ku mashquulin meesha. Karaamatun ukhraa lahu can sheekh Faraj Asafadi, sheekha laga wariyay ayadana. Wara'aytu waxaan arkay buu yidhi muxuuha sheekhaas Faraj Asafadi fiihaa can bacdihim, qaarkood isagoo laga warin hayaan arkay buu yidhi. Qaala bacdigaasi waxay yidhaheen, tawajahtu waxaan u jahaysanay liziyaarati sheekh Faraj Asafadi Azaahid. Qaar baa waxay yidhaheen buu yidhi, sheekh caalim ahaayo zaahid ahaayoo la odhan jiray Faraj Asafadi la odhan jiray ayaan ziyaaro u aadnay. Fajarad mas'alatu nadari ila alamrad, kolkaan sheekhu u tagnay, nin caalima oo xaafida oo faqiiha oo caarifa weeye ninkan, sheekh baan ziyaaro ugu tagnay buuri. Markaan u tagnay ayaa waxaa laga dooday amradka wiilka yar ee garhmaleyga ah xaaladiisa, macnaha fiirintiisa, nadariisa, ma la fiirin karo mise lama fiirin karo, waxay fiqiga muxua shareecada islaamka ka qabtay. Wa ana Raaficiya xaramahu bishardi shahwa, Imaam Raafici wuxuu yidhi haddii wiilka garhmaleyga een garhku ka soo bixina dhalinyarada ah ee kuuska ah, haddii shahwa kaa qabanaysa inaad fiirisa waa xaaraan. Haddii ayna shahwa kaa qabanaynin, hunguri kaa qabanaynin oo damca kaa qabanayninna, dadka umuu ka mid yahay, waad fiirin kartaa. Wanawawiya, Nawawina yaquulu wuxuu leeyahay yaxrumu mutlaqan, ama hunguri ha kaa qabto ama yuusan kaa qabanin, wiil yaroo garhmaleey oo caanigu yaroo kuusan oo muxuu ahaa hunguriba kaa qaban kara damac inaad fiirisa waaba xaaraanba total sideedaba. Faqaala Sheekh Faraj baa wuxuu yidhi, ra'aytu nabiya, nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam fi lmanaam, rasuulkan manaam ku arkay habeen. Faqaala lii, wuxuu yidhi buu yidhi, mas'aladan alxaqu fi hadihi almas'alata maca Sheekh Nawawi, xaqu Imaam Nawawi maciisu wey yidhi buuri. La soco arrinta waa saas. Yani masalada Raafici waxaa ka rajaxan yuu yidhi buuri masalada Imaam Nawawi taasaa ka rajaxan. Wa kaana Sheekh Muxyidiin wuxuu ahaa idaa jaahu amrad yaqra'u caleyh, ilan sanad baa xadiis baa lagu dul aqrinhaya. Markii canigu yaroon gadh lahayn oo gadhmaley oo dhalinyaro uu u yimaado, imtanaca, waa diidi jiray, waxba iguma dul aqrinaysa buu odhan jiray, ha iman. Wa bacatha bihi ila Sheekh Amiinudiin Alxalabi, nin kaloo caalim oo xaafida oo saaxiibkii oo taqi ah uuna fitna uga yaabayn yuu odhan jiray, orodoo ninkaa intuu qof ku daro ninkaa u tag, ninkaa ku dul aqri kitaabkaas. Laakiin isagu ma aqbali jirin, ma qaban jirin, waa diidi jiray in kitaabta muxuu u aqriyo laga ay ka qaatay. Hadduu xilqada fadhiisanoo meel geeska fadhiisan nina u diidi maayo, laakiin inuu intuu sheekha hor istaago uu kitaab ku aqriyo diidi jiray Imaam Nawawi. Tacdiimu waalidi Taajidiin Subkiy linawawiy, Taajudiin Subki oo dabaqaat Shaaficiyaha ninka iska lahaa, waalidkii oo Taqiyudiin la odhan jiray oo ragga xufaad u waaweyn ee Xafid Ciraaqiya kamid ahaayeen ninkii soo saaray baa ahaa. Oo hadee kolka hadda taariikhda dib loogu noqday, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Taqiyudiin muxuu ahaa Ibnu Taymiya ninkii xidhay ahaa, qaadulqudaadna ahaan jiray weligii alihi, oo xataa la yidhaha qaadulqudaad ilaa uu ka dhinto qaadulqudaad buu Taqiyudiin ahaan jiray. Waxaana la yidhaha ayu madhab mas'ale uu fii taariikhi xukmiyey weligii xataa laguma eedayn, Mas'alada qalad buu ku sameeyey, waxa yidhaha waa la waayey. Culamada Islamka kolkay daba galeen Taqiyudiin ninkaas ah. Taqiyudiin baa markii dambe, ilaa Imaam Nawawi wuu degdegay oo yaraan buu ku dhintay. Low hadduu cimri lahaa 50 iyo 55 iyo meelaha soo gaadhay cimrihii lahaa, Taqiyudiin wuxuu noqon lahaa talaamiidiisa wax ka qaadato noqon lahaa. Muxuu ahaa, Nawawi baa durba dhintay. Taqiyudiin baa wuxuu, Taajudiin baa wuxuu leeyahay, Taqiyudiin aabihii ah, kitaabka Tarshiixu Taajudiin kusoo naqlinhaya, aabihii oo muxuu ahaa Taqiyudiin la odhan jiray yuu ka sheekaynhayaa. Raafaqa alwaalidu, aabbahay Taqiyudiin baa wuxuu la rafiiqay buu yihi maratan mar, wa huwa raakibun calaa baqlatihi, asagoo baqashiisii fuushan, shaykhan caamiyan, duq waayeelahoo caama ah yuu la safray oo maashiyan lugaynhaya. Asagu baqashiisii wuu Taqiyudiin fuushan yahay, duqan caamadeena wuu lugaynhayaa, safarna waa lagu wada jiraa, waa la wada socdaa. Fawaqaca fii kalaami dalika sheekh, si loo sheekaysanaya buu sheekhi duqii caamada wuxuu yidhi annahu ra'aa Nawawi, wuxuu yidhi Imaam Nawawi baan la kulmo waan arkay buu yidhi. Duqii caamadaa baa odhanhaya, mujeeda. Fa fi lxaali nazala can baqlati. Taqiyudiin kolkuu yidhi Imaam Nawawi baan ninkan arkay, baqashuu kasoo degay buu iska soo tuuray. Waqabala yada dalika sheekh alcaam, ninkii caamiga ahaa yuu gacanta intuu qabsaday gacantiisa dhunkaday. Wasa'alahu ducaa, Ilahay noo bari buu yidhi. Nawawi miyaad aragtay? Haa. Gacantana Nawawi aad ku salantaa, wejiganaad ku aragtaa, Ilahay noo bari buu. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi irkab khalfi, gadaasheeda qasab waad fuuli buuri, soo ful buuri baqash. Falaa arkabu wa caynun ra'ad wajha Nawawiyi tamshi bayna yaday, ma fuulhayo yidhi baqasha asagoo il Nawawi aragtayba ay hortayda socoto, marra baqasha ma fuulhayo yidhi, ee baqasha ila soo fuul. Wa kaana alwaalidu wuxuu ahaa sakana daar alxadiis alashrafiya ayaa lagu wareejiyey asaga oo la dejiyey oo lagu wareejiyey muxuu marka asaga oo isna uu sheekh ka noqday. وكان لا يخرج في الليل يتهاج وكان يخرج في الليل يتهجد ويمرق خده على الأرض فوق البساط التي يقال لا يداد إن نوية كان يدرس عليه. Gogashii la odhan jiray buu yidhi Nawawi baa darsiga ku aqrin jiray, yuu intuu habeen barkii soo baxo oo salaatuleyl tukado yuu dhamanada ku muxuaha ku marmarin jiray buu yidhi oo ku rafan jiray. Waa Taqiyudiin, waa xaafidkii weynaa oo ninka xataa la yidhaha weeye Awsaaci mooyeen Dimashq ma soo gelin nin Taqiyudiin ka cilmi badan oo ka waracsan, nin xataa waracnimada ma aha, xagga cilmiga taabici weynaa ee Awsaaci ahaa mooyeen nin lamidii Shaam oo dhanba ma imanin baa la yidhaha. Shuf yaa Imaam Nawawi meeshii uu gogashuu ku aqri jiray jaamacadda wax ku aqri jiray yuu habeenkii ku galgalanhaya ku ooyhaya. Markaasuu shicir tiriyo wuxuu yidhi: وفي دار الحديث لطيف معنى على بسد لها أسبو آوي على أني أمس بحر وجهي مكانا مسه قدم النووي. وفي دار الحديث، دار الحديث أشرفية اللي هذا لطيف معنى بول معنى قرصون أو دير باكو جري حيل دير باكو جري. Asbuu waan cishqiyo wa aawi waxaan u dulmahayaa calaa busudin gogol oo lahaa daartan ku taalla gogasha taala. Casaa waxaan mudnahay ani anigu amasu inaan taabto bixuri wajhi, wejigayga meeshiisa sharafta leh, makaanan makaan aan ku taabto oon marmariyo, masahu ay taabatay qadamu Nawawi, Nawawi lugtiisa ay taabatay oo Nawawi muxuuha ku istaagay. Bacdu man akhada, dadkii ka qaatay qaarkii. Xuru wejiga waxaa la yidhaahdaa meesha dhabanka qofka bini aadamka ugu sharafta badan wejigiisa yaa xuri la yidhahda. Waxaa ka qaatay uu Ibnu Cada muxuu ahaa ragga ka qaatay talaamiida waa tiro badan yihiin, makhluuq Ilaahay la koobi karin baa ka qaatay, ama xagga fiqiga ama xagga xadiidka ama xagga culumta kale. Waxa dadka ka qaatay wax la koobi karo la tirin karo ma bahaba, waayo jaamacadaasu joogi jiray. Hadda Sheekhul Azhar oo kale ninkii ah oo jooga yaa garan kara inta sanadkiiba talaamiida ka qaadanaysa, muxuu ahaa kitaab ka qaadanaysa? Wax la tirin kara ma. Waxaa kamid ahaa marka ninkii Calaaudiin ibnu Cadaar la odhan jiray wa Sheekh Shamsudiin ibnu Naqiib oo Cumdad Saalka muxuu ahaa ninka iska lahaa ah ayaa ka qaatay. Walcalaamatu Shamsudiin ibnu Jacwaan wa Sheekh Shamsudiin Alqamaax, alcalaamatu Rashiidudiin Alxanafi, والمحدث أبو العباس بن الفرح الإشبيلي وخلائق غيرهم، خلائق إله ولا كوبكر. طريقة النووي في تصنيف، habku Imaam Nawawi wuxuu alifi jiray. قال شيخ جمال الدين الأسنوي wuxuu yidhi isna waxa yidhaahaba في أوائل المهمات، kitaabkiisa muhimaadka la yidhaaho waa kitaab aad u fiican oo wuxuu ku kulmiyaa muxarar iyo rawdada Imaam Nawawi iyo wixii isku khilaafeen iyo wixii ay ku kulmeen iyo ayuu ku kulmiyaa. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi: iclam, ogow, أن Sheekh Muxyidiin Raximahullah lama ta'ahala linnadari wataxsiili ra'a almusaaracata ila alkhayraati an jacala maa yuxasiluhu wayaqifu calayhi tasniifa. Imaam Nawawi markuu wuxuu yidhi uu u ehel u noqday inuu diinta uu fiiriyo, ka fakaro iyo taxsiil inuu xasishado oo wax barto, wuxuu u degdegay wax alla wuxuu maanta faa'iidaystaba inuu qoro, oo uuna intuu dhegaystay oo asagu xifdiyo ka taga una noqonine, wax alla wuxuu maanta maqla wuu qori, faa'iidadu maanta maqla waa qorhayaa. Marka taaliif taxsiilkiisa uu cilmiga baranhaya wuxuu noqday taaliif wuxuu noqday. Fajacala tasniifahu taxsiilan wa taxsiilahu tasniifa. Cilmiguu baranhayay taaliif buu ka dhigay oo wuu qoray, wixii alifayna taxsiil buu noqdayoo waxa ay dadku ay bartaan oo xasishadu haddana noqday. Wa huwa garadun xasanun, waa arrin aad u wanaagsan buu yidhi isnaw. Waqasdun saxiixun jamiilun, walowlaa dalika lam yatayasar lahu min atasaanifi maa tayasara lah. Wuxuu yidhi hadduuna saa yeelin waxa kitaabuu qoray Imaam Nawawi uma suurto gashay. Ilan Imaam Nawawi waxaa la yidhahdaa kolkii cimrigiisii la xisaabay, intii saacadood, intii maalmood, intii daqiiqado iyo intii waraaqee cilmi u qoray, karaasooyin baa soo hadhay. Saacadihiisi karaasooyin baa soo hadhay. Maxaa ka batay? Wixii uu qoray dadku uga tagaa ka batay. Waa intuu noolaaba noloshiisiiba. Hadda macal intii hore lagu daray, intii hore u yaraa xataa lagu daray, intuu noolaa baa ayaa lagu dhuftay. Waxaa badatay muxuu ahaa haddii karaasa karaasa iyo saacad iyo daqiiqada isku hagaajiyey, karaasooyin baa soo hadhay, koox cilmi baa soo hadhay. Marka wa ama araaficiyu fainahu salaka ariiqata alcaaliya, asaguu dariiqo kale u qaado ka saraysa taasoo falam yatasadar lita'liifi ilaa bacda kamaali intihaai. Kolkuu wax bartay oo dhammaystiray ayuu wuxuu bilaabay qoraal. Dee ha qoro, ma aynan gaadhin. Nawawi kutubtuu ka tegay ta Raafici dhexda uguma dhacdo saddex daloolow, waxay isu noqon hayaan isku dhow yihiinun. Sakhaawi iyo Suyuudi isbarbar dhigaaday, labadii xaafida waxay ahayn Ibn Xajar bay talamiid u ahayn, bal xagga sanadka iyo xadiidka waxaa la hormariyaa Sakhaawi, laakiin Suyuudi haddaad aragto kutubtuu ka tegay waa aaya min aayaati illah min kulli fannin. Sakhaawina waxa u weyn uu ka tegay waxaa weeyaan kitaabkan Fatxulmuqiidka. Kitaabo kale wuu leeyahay, laakiin waa qila qaliila. Marka saasay isku noqon hayaan labada sheekh, labadooduba aad bay muhiim ahayn, laakiin saasay isku noqon hayaan. Ta'aaliiftiisa marka la yidhaha waxaa ka mid ah Mukhtasaru Sharxi Alkabiir liraafici oo Rawda kitaabka la yidhahdo, wa huwa bikhadihi fi arbaci mujalladaatin dikhaam. Marka qaarkoodna wuxuu gaadhaa lix mujalad, marka qaarkoodna wuxuu gaadhaa sideed mujalad oo kitaabka Rawdaha ayaa ka mid ahaa kitaabadu muxuu Imaam Nawawi uu qoray. Wuxuu bilaabay rawdada qoritaankeeda, wuxuu bilaabay yowma alkhamiis alkhaamis walcishriin min Ramadaan sanata 66 و600, 666dii maalin muxuu ahaa bisha ay tahay Ramadaan 25 uu bilaabay. Wa khatamaha yowma alaxadi 15 shahri Rabiici alawal, Rabiicu lawal maalin axadoo 15 ay tahay bishu, sanata 69 و600, 669kii, 3 sano meelaha ayuu waday. Wa huwa cumdatu madhab alaan, madhabka Shaaficiga waa kitaabka saldhigga cumdada u ah ee tiirka u ah weeyaan rawdaha. Wa fiiha yaquulu alasnawiyu fi lmuhimaat wa kaanat anfasa maa ta'athara min tasaanifihi wa libarakaati anfaasi. Kitaabadu ka tegay kutubta ugu wanaagsan ayay rawdadu ka mid tahay, kitaab aad u qaaliya weeyaan, ammaan dheer oo hadda aynan waqtigeeda aynaan hayn iyo Asnawi. Marka kitaabka iyo Imaam Nawawi meeshaas uu ka galay. Waxaa ka mid ah saxiixa sharxa Saxiix Muslim, Alminhaaj bisaxiixi Muslim la yidhahdo, kitaabka Minhaaj uu bixiyey. Hadda Minhaaj anaga waxaan naqaana oo laga yaaba kii fiqiga, kan Muslimka sharxiisana Minhaaj baa la yidhahda. Haddaad Minhaaj maqasho bisaxiixi Muslim, bisharxi Saxiixi Muslim, waxa weeye kan oo xadiidka weeyaan. Asaguna qariib rawdadu u dhow yahay buu yidhi. Wa sharxu lmuhadab baa ka mid ahaa, samaahu lmajmuuc buu ku magacaabay kitaabka Majmuuca la yidhahdo. Waa kitaabka kitaab loo dhiga fi taariikhi muxuu ahaa islaamka aan lahayn kitaab fiqhi iyo muxuu ahaa daliil iyo ikhtilaaf alculamaa iyo madaahibta islaamka oo dhan nin kitaab saa u kulmiye hadda aan lahaynin wey. Low hadduu dhammaystira, waxaa la yidhahdaa hadduu intuu kitaabka keliya dhammaystiro kutubtiisa kaleo dhan xabad aan laga arag, taas yaa la tamaniya. Maxaa yeelay mas'ale min masaa'il alislaam oo fiqhi ah oo daliilkeeda u baahan muxuu wadata ood u baahanayso kale ma jirto. Hadduu madhabka Xanafi yahay iyo daliilkiisi uu sheegi, Hadduu madhabka Maaliki yahay iyo daliilkiisa buu sheegay, hadduu yahay Xambali iyo daliilkiisa buu sheegay, hadduu yahay madhabtii yararkayd iyo daliilkoodii buu sheegay, hadduu yahay ijmaaca islaamka, khilaafka culimada, waa kulli mas'ala. Waa kitaab cajiiba kitaabkaas. Wasala wuxuu gaaray, waqad wasala ilayhi, qaala Ibnu Cataar wuxuu yidhi ilaa baabi almajraat, waqaala Alasnawi wuxuu yidhi aleelehe ilaa athnaa'i riba, taasaana sax, ilaa athnaa'i riba, mujalladka sagaalaad riba dhexdeeda ayuu sheekhu ku dhintay kolkuu baabu ribo wada. Wa huwa qadru rawdati mabsuutan jidda, rawdada in la eg weeyaan. Rawdadu waa 8, laakiin kana waa 9, weliba kana ka weyn. Baabu ribuuna geeyey beec dhexdiisa, waana mabsuud jiddan, mas'alo oo dhan buu ku baxsiyey sheekhu. Wasala ilayhi wuxuu gaaray ilaa athnaa'i alxayd fi thalathi mujalladaatin dikham. Xayd yuu 3 mujalad kolkuu xayd marinhayo 3 mujalladoo waaweyn uu gaaray. Xayd waa salaad dhexdeeda soo maha, xaydku ilaan salaad baa laga hadlaa, meeshaasuu 3 mujalladoo aad waaweyn. Kolkaasuu haddee weliba mutaxayirada kolkaad meesheeda joogto fiqiga kale qajajafta ahaa yuu intuu qabsado intuuna sharaxa horta muhadabka hore Abu Isxaaq Shiraazi yaaba si aan caadi ahayn u bayaaminhaya. Kolkaasuu Imaam Nawawi intuu qabsaday yuu haddee xabad waa boolbool u tuuray mutaxayirada meesheeda. ثم رأى wuxuu arkay أن ذلك يكون بسبب قلة الانتفاع به لكبره فعدل عنه. Kolkuu sheekhu meesha marin hayo oo baabadxayd marahayu ka leexday dariiqi hore oo wuxuu yidhi haddaad kitaabka sidan kusii wado dadka himadoodu waa gaabatay, armay kitaabka ka tagaan. Marka waxoogaa caynaanku soo yaro qabtay, berigu qabtay waa soo yaro gaabiyey, intii hore waa ka yarleexiyey, waddadii waa ka soo gaabtay. ولم يتفق له أنه سمى شيئا من تسانيفه من الخطبة إلا هذا الشرح. شيء oo uu uma sahlanaanin uu magacaabay oo tasaaniiftiisa uu khudbada ku magacaabay kitaabkan mooye. Qaala al-Asnawi wuxuu yidhi wa hada sharxu min ajali kutubihi wa anfasiha. Kitaabkan majmuuca la yidhaahdo intii Imaam Nawawi qoray kitaabka ugu wanaagsan ugu nafiisan wey. Wa kalaamuhu fiihi yadullu calaa annahu ittalaca calaa annahu sayamuutu qabla itmaamihi. Hadalka kitaabka dhexdiisa uu Imaam Nawawi ku hadlaya wuxuu ku tusinhayaa inuu ogaayo Ilaahay u daahiriyey inuu asagoon kitaabka dhammaystirin dhiman doono. Imaam Nawawi uu ogaa oo see ku ogaaday, fa innahu yajmacu nadaa'ira, wuxuu kulminhayaa masaa'isha isku midka ah oo qaar laga hadli lahaa jaraaxo oo qaar laga hadli lahaa nikaax, yuu cibaadi iyo bec meeshooda isugu keenhaya. Markaasuu wuxuu odhan hayaa wayaquulu muclinan dalika falacallanaa laa nasilu ilaa maxallihi. Waxay u badan tahay inaynaan gaadhaynin meesha masalada lagaga hadli lahaa, inaynaan gaadhaynin bay u badan tahay, tanaan hadda kaga hadlaynaa masalooyinka isku midka yuu meel ku jamcinay. وقال ابن عطار وحيد وكتب لي ورقة فيها أسماء الكتب التي كان يجمعه فيها منها. كتبت uu ka kulmin hayay wax ka qorhaya magaceeda yuu waraaqo igu qoray oo muxuu ahaa uu siiyey buuri. Kutubta uu kulmin hayay qorhayay Imaam Nawawi ee tasniifta dhex socotay yuu intuu waraaq igu qoray dheer yuu yidhi buuri kitaab iyo kitaab intuu kitaab badan ii tiri. وقال wuxuu yidhi idaa intaqaltu ila Allahi faatimhu min hadihi alkutub. Kolkan Ilaahay xaggiisa aado subxaana wa tacaala aan dhinto intaasoo kitaab waxaan kaa rabaa Ibnu Cadaarow inaad taam yeesho oo igula dardaarmay buuri. Waqad sharaca fi takmiilihi, waxaa isku dayay majmuuca in lay dhammaystiraan jamaacatun walam yanhuuh, nin dhammaystira waa la waayay. Si kasta wadaad kasta iyo xaafid kasta iyo hataa labada xaafid Ciraaqi waa isaga dambeysay, xaafid Ciraaqi weyne ka yar labada waa isaga dambeeyeen. Maxaa Subki Taqiyudiin waa isku dayay, imisaa isku dayay majmuucu Imaam Nawawi nin dhammaystira waxaa la waa karaamatan leh waa la waayay. Nin dhammaystira nin walba kolka waxoogaa wada uu ka tagaya waaba la waayay. فكتب الشيخ تقي الدين السبكي في الموضع الذي انتهى إليه، ماشي إمام نووي كجوجي يو أسونا كقاد وكتاب مجلد أن وينين وي marka inta badanna waaba gogoshii bas. Taqiyudiin kolku inta gogosheed ka hadlay oo ku cududaartay oo ku raftay oo uu isku oohiyey, kolku wax yar kasi dhaqaaqay ba asagana tii Rabbi baa u timid asagana khalaas. Marka ninka madaxa meel odhan jiray ninka dhamaystira hadda intaan aan haysano oo muxuu ahaa dhowr iyo tobanka kale asaguna ka dhigay. من خطبة تقي وحا كمل تقي الدين السبكي في تكملة المجموع وفي خطبته تكملته وحو يقول وحو لهي واصفا أسقو تلمامه تقي الدين هذا الشرح مجموعة أسقو تلمامه وحو يري وبعد انت كذب فقد رغب إلي بعض الأصحاب رق وين علماء صاحب ليها أو حفاظه فقهاء أو أهل الله أيا وحي كبورين تقي الدين في أن أكمل شرح المهذب. وحي لهم بورنين ما أنت كل مدى Oo mas'alada ka soo bixi kara kitaabka ma jiro. Kitaabkana muslimiintu way u baahan yihiin la dhammaystiro. Taqiyudiino waa inaad dhammaystirtaa. Kitaabkaasoo lisheekh alimaam alcalaamati u sugnaaday, caalimkii caalam muxuu ahaa, caalam zuhaad, zaahidiinta caalamkooda aha, wa qudwat alcubaad aha, wa aaxidi casrihi, zamankiisii keligii ahaa, wa fariidi dahriha, muxiidiin culuumi alawaliin, muxiyey culuumi alawaliina, kuwii hore culumtoodii noolay, wa muhadibi sunani saalixiin, saalixiinta wadadoodii ninkii muxuu ahaa kala hufay ahaa, Abi Zakariya Yaxya Nawawi. Wadaabat daalat raqbatuhu ilay. In badan bay rag aan culimo oo saaxiibanaho ajilaa ayaa waxay ugu bushgareeyeen oona ka adkaysan karin inaan kitaabka dhamaystiro. Wakasura ilxaahu calay wa ana fi dalika uqadimu rijlan wa uakhiru ukhra. Anna hadalkii culimadana waan diidi la'ahay. Kitaabkaasi kitaab meeshii Nawawi lugta dhigay aan dhigi kara inaanay ahayna waan ogahay. Marka lug baan horey u qaadi tuna dib baan usoo dhigahaya. War ma samaysaa culimada, ma yeeshaa mise ma kari karti, waa iska dhaaftaa waan leehay. Wa astawhilu lkhadab, arrintuna waa ila cuslaatay. Wax cirku kusoo dumay oo kale, Imaam Nawawi kitaabkiisii dhammaystira, nin cirku kusoo dumay oo kalea noqday bu. Wa araahu shay-an imraa, waxaan u arkay buu wax aan suurtagal bahayn, dembiba ah la galayba oona samaynba karin baan u arkay. Wa huwa fi dalika laa yaqbalu cudran, saaxiibadayna saaxiibkayna cudur kasta oon u sheegto igama aqbalahay. Wa aquulu, waxaan leeyahay, waqad yakuunu, waxaan anagu odhanhaya, qad yakuunu tacarudii lidalika maca qusuurii can maqaami hada sharax isaa'atun ilayhi wajanaayatun minii caleyh. Waxaan idhi buu yidhi, anoon awooddaa lahayn, oon aqoontaa lahayn, oon kitaabta haysan, oon ikhlaaska haysan, oon zuhdiga haysan, oon cirfaanta haysanin, kitaabka haddaan gudagalo waxay noqonaysaa dembi iyo janaayo kitaab sheekhiina aan edab suul edab ku sameeyey, edab xumo ku sameeyey, kitaabkana ku sameeyey, aniguna janaayo iyo dembi aan nafteeda ka galay ee sheekh iga daa. Fa inanii kolkuu iga diiday yaa waxaan idhi inanii anhadu bimaa nahada bih. Dee Imaam Nawowina soo kitaabka waxa ku kiciya muslimiinta inuu anfacaa soo mahayn, bal anna waan kacahayaa, waan hinganhayaa, culays baan la kacahayaa oo bal muslimiinta inaan anna anfaco oon dhammaystiran isku dayahaya. Waqad uscafu, in la ii kaalmeeyaa la arkaa, bita'yiidi wasaacati wasaacadatu lmaqaadiiru faquribatu ilayhi kula baciid. Waxaan idhi bidhi waxaa laga yaabaa in Ilaahay igu xoojiyo oo ii kaalmeeyo, maqaadiirtu ii kaalmayso, oo wixii iga fogaa oo dhan mas'alahoona garanayn Ilaahay ii soo dhoweeyo bibarakati sheekh yaan idhi buuri. Walaa shaka ana dalika yaxtaaju bacda alahliyati ilaa halaathati ashyaa. Kolkaan aqoon ehel u noqdo maba ihe oo Imaam Nawawi tiisoo kale aan yeesho, yaa waxaan u baahnahaan idhi buuri saddex shay oo kale haddana bacda alahliya oo nin kitaabka qori kara aan noqdo, yaan saddex shay u baahnay. Kow, axaduhaa firaaqulbaal watisaacu zamaan, waqti dheer inaan jiro oon cimri waan u baahnahay, in ehel iyo islaan aan haysanin waan u baahnahay, saaxiibulciyaal buuna ahaa sheekhu. Waa qodob. Imaam Nawowina waqtina waa joogay, haba yaraado, waqtigiisu Ilaahay u barakeeyey. Haddee islaan iyo ilmana maba lahayn, shaqadiisa iyo adduunyo oo dhan ba wadu iska mari. Wa kaana qad raximahu Allahu qad uutiya min dalika alxad alawfar, waxaa la siiyey arrinta ayadaa qaybta ugu weynaa nasiib qof la siiyo ayaa la siiyey, baxaytu lam yakun lahu shaaqilun can dalika min nafsin walaa ahl, naftiisuna ma mashquulin jirin, ehle ma mashquulin jirin, khalaas Ilaahay dartii unbu haya, diinta unbu socday. Athaani, qodobka labaad aan u baahnay waxaan idhi buu yidhi cilmiga kasakow kadib jamcu lkutub alatii istacaana biha calaa hada nadar waliطilaac calaa kalaami alculamaa. Haddee jaamacadda marka waxay ahayd jaamacad aad u weyn oo camiran oo caalam islaami oo dhan laga soo aado, kutubta nafiiska oo dhan ba la isugu keenay. Kutubtiina Tataarka iyo waakiinta adduun yimid, adduunka uu wada kharimay, lama hayo kitaabtii. Kitaabtu waxay Imaam Nawawi haystay cushurkeedna xataa ma heli karaan idhi buu. Khilaafka culimada iyo muxuu ahaa axaadiid wax kasta u baahnaa uu ka baxsan jiray. Athaalith, qodobka saddexaad aan u baahnay waxa weeyaan idhi buu yidhi xusnu niya, niyadii Imaam Nawawi ma helhaya isagu ma sahlanay ninkani Taqiyudiin waa ragga waxaa la yidhahdaa cirfaanta ku qariya, muxuu ahaa, cilmiga daahirkiisa ku qariya ka mid ahaa, oo waxaa la sheegaa weligii inaan la arag Taqiyudiin oo inuu xukunba marka u fadhiyo inuu kitaab aqrin mooyaan, inuu Qur'aan aqrin iyo inuu salliga rasuulka aqriyo, labada mid bay ahaan jirtay, weligii lama arki jirin. Waa ninkaan sheegaynay Taajudiin uu leeyahay maalin baa isagoo xufaad badan oo Taajudiin ku jiro ay sheekha inta kitaab ku dul aqriyan ka soo baxeen yuu ay qoyan soo maray soo agmar, kolkaasuna dhex qaadi gaari wey, xataa aan ku sugin inuu dharka naga nijaasiyo. Kolkaasaan idhi buu yidhi iqsa ya bna yaa kalab nama kalab baan idhi buu yidhi, iqsa yaa kalaba mna kalab. Sheekha baa maqlay marka waa la yidhi maxkamad baa ligeeyey, la yidhi eygan maxaad caayaysa?
Markaasaan idhi dee aab waxaan idhi kalb ibnu kalb soo kalb ibnu kalb waa run buu waa kalb ibnu kalb, laakiin adigu waad cayday, taxqiir baad u lahayd buu yidhi buu. Ilaahay u tooba keen, ka noqo dembiga aad gashay. Ninkaasoo Taqiyudiin Subki marka markaasu wuxuu ku leeyahay waxaan u baahanahay xusnu niya, niyo wanaagsan, wa katrat alwarac iyo xalaal miirad iyo wazuhd walacmaal asaalix allatii sharafat anwaaruha, ay Imaam Nawawi ka iftiintay, nuurkeedu uu ka iftiimay ayaan u baahnaa. Waqad kaala min dalika bilmikyaali alawfa, galaas aad u weyn buu ku beegtay buu yidhi Imaam Nawawi. Dhankaa marka la yidhahdo xagee waa xusnu niyada, waa xalaal miiradnimada, waa zuhdiga, waa camalka saalixa, galaas aad u weyn oon la koobi karin yuu darsaday buu yidhi, oo xagga muxuu ahaa xagga Ilaahay kaga beegtay oo ka qaatay xadarada Ilaahay. Faqad ijtamacat faman ijtamacat fiihi hadihi alxaalaat athalath anna yudaahiihi aw yudaaniihi man laysa lahu fiihi waaxidatun minha. Saddexdaa xaala qof isku darsaday oo Imaam Nawawi qof aan midnaba haynin oo Taqiyudiin isay ugu dhawaan karaa baan yidhi oo kitaabkiisi aan u taaban karaa. Fanasalu Allaha, Ilahay baa waxaan weydiisanaynaa buu yidhi, an yuxsina niyaatina, inuu niyadanada wanaajiyo, wa an yumidana, inuu muxuu ahaa noo ziyaadiyo, bimacuunati wa cawnihi, Ilahay inuu madad nagu siiyo nuur. Waqad istakhartu Allaha, Ilaahay baan ka istikhaaro dalbay buu yidhi, fawafadtu alamra ilayh, amarkana isagaan u bandhigay, wactamadtu fii kulli lumuuri calayhi, Ilaahay baan wax kasta umuurta u cuskanhaya. Waqultu fii nafsii, waxaan idhi buu yidhi, lacalla bibarakati saaxibihi wa niyatihi yuciinini Allahu calayhi, waxaa laga yaabaa Ilaahay sheekha barakadiisa iyo niyada wanaagsan darteed Ilaahay inuu igu kaalmeeyo. Inahu yahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Fain man mana Allahu, qofku Ilaahay uu kaalmaysto, fain mana Allahu, hadduu Ilaahay uu igu galladaysto ii deeqo, biikmaalihi, inaan intaan kitaabka sharaxa majmuuca aan bilaabo aan dhammaystiro, falaa shakka min fadlillaahi barakatu saaxibihi wa niyati, shaki kuma jiro inuu Ilaahay fadligiisa yahay xaggiisa ka yimid iyo qofka iska lahaa Imaam Nawawiha barakadiisii inay tahay, shaki kuma jiro. Waxaa ka mid ahaa kitaabka Minhaajka la yidhaah oo mukhtasarka muxararka iyo Raaficu ka soo gaabiyey, waa mujalad muxuu ahaa iyo daqaa'iqu muxuu ahaa Minhaajka oo risaala dhowr karaasa, meelaha qaarkoodna waa la isku dul qoraa. Waxaa ka mid ah Tahdiib alasmaa walluqaat. Haddee Minhaajku waa mujalad yar oo latiifa, laakiin hadda waa cumdatu taalibiin iyo mudarisiinta, muxuu ahaa kitaab kolka horeysa madhabka la barto weeyaan. Tahdiib alasmaa walluqaat baa ka mid ahaa oo laba mujalad waaweyn ah isaguna. Kitaabka waxaa ka mid ahaa Riyaad Saalixiin oo kitaabka hadaad aragtay nin waliba muwaafiq iyo mukhaalif labaduba ay akhristaan aad aragtay. Nin waxaad arkay Imaam Nawawi wax ka sheegi mana yaqaan, Riyaad Saalixiin buuna akhrisanaya. Haddaa Imaam Nawawina wuxuu ku leeyahay kan buu ahaa ama Ashcari buu ahaa ama hebel ama fulani buu ahaa buu ku leeyahay. Haddaad tira waraadha kitaabkan akhrisan muxuu yahay, wuxuu leeyahay Riyaad Saalixiin. Riyaad Saalixiin ka iskale ma yaqaan Imaam Nawawi ilahay. Waa cajiib, waxyaalaha la yaabka aragnay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah Aladkaar kitaabka la yidhaahdo oo kitaab aad u fiican ah oo hal mujalada kuusan ah, waa kii Ibnu Calaana sharxi jiray oo toddobada juz uu ka dhigi jiray. Waxaa ka mid ah Nukatu Tanbiih, laakiin Nukatu Tanbiih waxaa la yidhahdaa waa kutubtii markii u horreysay sheekhu xernimadu ku qorayoo masaa-isha ku taalla inta badan lama cuskadaa la yidhahda, oo kutubihiisa kale mashhuurka ayay khilaafayaan oo muxuu uu khilaafsan yahay. Waxaa ka mid ah Aliidaax fi Manaasik Alxaj oo kitaabka sheekhu waagi dhow aqrigi jiray, laakiin waxaa jira mid oo iijaaz minhu laga soo gaabiyo kasii yar baa jira oo sheekhu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay sheekhu manaasik kaluu leeyahay oo mansaku thalith iyo raabic iyo khaamis yuu leeyahay isagana, lacala inay hadee dhuntayna waa laga yaabaa, inay iska makhtuud tahayna waa suurtagal. Tibyaan baa ka mid ah kitaabkii fi aadaabi xamalat alqur'aan oo mujalad aan weyneyn. Mukhtasar muxuu ahaa Sharxu Tanbiih, mukhtasar iyo wa Sharxu Tanbiih oo mutawalaa jira. Sharxu Tanbiih soo gaabiyey, sharx mutawalana uu saaray uusan dhamaystirin. Asnagu wuxuu leeyahay ilaa shuruudi salaad buu gaadhay asaguna, waana kitaab aad u jaliil uu yidhi oo kutubtii waagi u dambeysay uu qoray buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Nukatul Wasiit oo laba mujalada, taxqiiq oo ilaa Salaat almusaafir waa juz mujalad kuusan weeyaan, marba aanay soo gaadhay oo muxuu aan arkay waa kitaab taxqiiq. Wuxuu yidhi dakara fiihi gaaliban ma fi sharxi almuhadab, wixii ku yilay buu ku sheegay sheekhu oo min alaxkaam. Waxaa ka mid ah Muhimaat alaxkaam kitaab la yidhaha isagana oo taxqiiq u dhow yahay isaguna. Sharxu lbukhaari kataba minhu mujalla, waa laba mujalad waaweyn buu ka qoray. Adigu kolkii la isku daro waxyaalahan hadda dadkan madbucooyinku ilaa waa ganacsi waxoogaa ay u sameeyeen naashnaasha, laba mujalad isla noqon haya asaguna, laakiin wax laga maarmi karo maaho.
Kitaab uliimaan buu wuxuu uga hadlahayaa si aan caadi ahayn, wax alla wixii aqwaashii salafiga oo dhan yuu muxuu ku kulminaya. Waxaa ka mid a Alcumda fi tasxiixi tanbiih, kitaab la yidhaha uu qoray. Waxaa ka mid ah Ataxriir fi luqaati tanbiih. Waxaa ka mid ah Nukatu Muhadab oo aan majmuuc ahayn. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Mukhtasar Tadniib oo Raafici iska lahaa oo mukhtasab uu bixiyey, Almuntakhab min Atadniib uu bixiyey. Waxaa ka mid ah Daqaa'iqu Rawda, ayadana ilaa aadaan buu gaarsiiyey. Dabaqaatu Shaaficiya mujalad buu ka qoray asagana. Mukhtasaru Tirmidi baa ka mid ah, asaguna waa hal mujalada, juz oo istisqaha ku saabsan roobdoonka iyo juz oo ku saabsan qiyaamka liahli lfadli loo qumo, asaga waa madbuuc, waa risaalo kusan aad mufiida weeyaan. Waxaa ka mid ah Mukhtasaru Ta'liifi Daarami fi lmutaxayira, kitaab uu Daarami ka qoray mutaxayirada, naagta muxuu qofka dumarka dhiigga ku wareeray, kitaab uu ka soo gaabiyay asaguna. Mukhtasaru Tasniifi Abi Shama fi lbasmala, Abi Shama kitaab basmalada ka qoray weyn yuu mukhtasar ku sameeyey. Manaaqibu Shaafici baa ka mid a kitaabta uu qoray sheekhu. Waxaa ka mid a Altaqriib fi cilmi alxadiid waa musalax alirshaad fiihina. Taqriibku waa kan ay tadriib raagu Suyuudi ku sharxoon u tagi doona haddii ilaha yidhahdo. Irshaadkuna waa miduu kaa ka soo gaabiyo. Alkhulaasa fi lxadiid oo saddex mujalada ayadana oo ilaa wuxuu gaadhaan malaynayaa xaj meelahaas muu gaadhay. Waxaa ka mid a Mukhtasar Muhimaat Alkhatiib, Alimlaa calaa xadiid inama alacmaalu binniyaat oo ayadana uu ka dhintay isagoo kitaab dhan ka qoray. Waxaa ka mid ah Sharxu Sunani Abi Daawuud, asagana waa laba mujalad. Bustaan Alcaarifiin baa ka mid a oo asagana muuna dhamaystirin, asagana oo sheekhu ma dhamaystirin. Waxaa ka mid ah Ru'uus Almasaa'il, masaa-isha muxuu ah masalo walba waxa ra'sigu asal ku ah kitaabu ku jamciyey. Waxaa ka mid ah Alusuul wadawaabit oo isagana waraaquu ka qoray. Mukhtasaru Tanbiih, Masaa'il Lmansuura ama Fataawada Nawawi kitaabka la yidhaahdo, waa kitaab Ibnu Cadaar baa kulmiyey marka dambe oo isagana aan weynayn. Fikru wafaatihi haddaan soo degno sheekha waafaadkiisii, qaala Ibnu Cadaar wuxuu yidhi: kaana sheekhu laa ya'khudu min axadin shay-an ilaa miman taxaqaqa diinahu wa macrifatahu. Imaam Nawawi qof uu diintiisa iyo amaanadiisa iyo waraciisa huba mooyeen qof kale weliga wax kama qaadan, weliga wax kama qaadan jir. Walaa lahu bihi calaaqat culqatun min iqraa'in aw intifac. Qof wax u aqriyayna weliga wax kama qaadan, wax u aqriyay weliga wax kama qaadan. Qof oo waa wax u tarayna uu wax u taray isaga Nawowina wax kama qaadan. Wuxuu iska ilaalinaya wax calaaqa lale. Qofku waa inuu horta diin iyo ammaan iyo warci ilaahay kow, waa in uusan qof isaga calaaqa diimeed dhex marto xerow u noqdo wax ka qaatay waa inuusan ahayn. Waa inuu qof isaga Imaam Nawawi wax u taray oo abaal uu ka baqayo inuu abaalgudo, ilaan hadduu qofku abaalgudo ajirkiina waxaa inuu kaama yaraanaya, laakiin uu ka yaabaa inuu ka yaraado. Saddexdaa qof mid wax kama qaadan jir. Qofku waa inuu yahay qof ammaan iyo warcale, waa qof calaaqa asaga dhex martay diimeedna ayna jirin, qof aan muxuu ahaa Imaam Nawawi wuxuu intuu u taray haddana uu u abaalgudhayana waa inuusan ahayn. Saddexdaa qof midna wax kama qaadan jir. ظهور علامات أما إمارات أمارات تدل على قرب وفاته. Calaamada waxaa jira sheekha kolkii taariikhda dib loo aqriyo muujinhayay geeridiisa inay soo dhowdo. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cadaar: wa kuntu jaalisan bayna yadayhi qabla intiqaali bishahrayn. Intuuna Imaam Nawawi dhiman 2 bilood ka hor yaan sheekh hortiisa maalin fadhiyey buuri. Waidan bifaqiirin qad dakhala caleyh, nin faqiira oo suufi ah, faqiirkii maaha faqiirka caadiga ah, nin suufi ah noo soo galay buuri. Wa qaala wuxuu yidhi ninkii suufiga: الشيخ فلان من بلاد سرخس يسلم عليك وأرسل معي هذا الإبريق لك. Wuu ku soo salaamahayay, ibriiqana wuu igu soo kaa dhiibay. Waa nin suufi oo wuxuu u sheegahaya Imaam Nawawi inuu geedi yaho meesha ka tagay. Ibriiqan weysada ku dhaansadaha tagu yidhi, meesha ka tago, adduunyada ka safar haye. Faqabilahu, wuu ka qaatay buu yidhi, kumana aqoonin buu sheekhu dadka wax ka qaato. Faqabilahu, waa ka aqbalay. Wa amaranii biwadcihi fii beyti xawaa'ijihi, meesha sheekhu alaabta uu leeyahay gaarkaa la dhigo yuu yidhi, meesha igu dar, ii dhig halkaas. Fatacajabtu, waan la yaabay, minhu liqabuulihi. Waxaan idhi waaba adduun cusub, Imaam Nawawi intuu qof wuxuu keena ka qaadanaya. Fa shacara, wuu dareemay, bitacajubi, yaabkaygii buu dareemay, waa gartay asaguna. Wa qaala wuxuu yidhi: arsala ilaya bacdu lfuqaraa'i zimbiilan wa hada ibriiqun fa haadihi aalatu safar. Dad suufiyada ka mid ah waxay soo direen dimbiil iyo ibriiqan, waana qalabkii safarka, sahayda aan ku qaadan lahayn, aan ku safri lahayn wey alaabtu, waa safar kale. Qaala Dahabiyu wuxuu yidhi: wacazama calayhi shaksun fii Ramadaan liyuftira cindahu. Asagoo Ramadaan la joogo yuu sheekh culimadii ka mid a Ayaa wuxuu Imaam Nawawi dhaariye, wuxuu yidhi: "Ilahay baan kugu dhaariye, maantana kaalin la soo afur sheekh." Waqaala, wuxuu yidhi: "Axdir dacaamaka hunaa nuftir jumla." Cuntada isla kaali buu yidhi, maxaad ii dhaarinaysaa? Halkan keen buu yidhi, waan wadaa, muxuu ahaa, jamacadan dhan baa ku wada afurayse. Cuntadii meesha buu keenay sheekh, waa nin kaloo xaafid oo muxuu ahaa culimada kamid oo ragga waaweyn ajilada kamid ah. Cuntadii halkii waa la keenay, halkii waa lagu afuray. Qaala Ibnu Cataar, wuxuu yidhi: "Uma bacda ayaam yasiiratin kuntu cindahu, faqaala," wuxuu yidhi, "qad udina lii fi safar." Ibnu Cadaarow, safarkii baa lii idmay, waan safrayaa, safarkii rasmiga ahaa wey, ma aha ku ciyaar ciyaara. Faqultu, waxaan idhi: "Kayfa udina laka?" See safarka lagu idmaa baan yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: "Baynamaa ana jaalisun haa huna," yacni bibeytihi bilmadrasati alrawaaxiya, waqudaamahu taaqatun mushrafatun calayha mustaqbala alqibla, oo hortiisana ay bahalsaa u taallo, "id mara calaya shaksun fi lhawaa min huna wamara hakada yushiiru ilaa garbi lmadrasati ilaa sharqiha, waqaala: qum saafir liziyaarati Bayt Almaqdis." Qofa intuu anoo halkan fadhiya saa u mari oo madrasada waa berigeeda aado gabaldhaceeda ayay buu yidhi: "Kaco, waxaad yeelaysaa Nawawi Baytulquds soo ziyaaru," yidhi buu. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Qum xataa nuwadica asxaabana wa axbaabana." Ina kici buu yidhi, haddana aan axbaabta iyo asxaabta aan sagootin, aan soo salaamayne, safar baan aadaynaa. Waa qof aan la garanaynin oo uun Ilaahay junuudiisa ka mid a yaa yidhi buu. Fakharajtu macahu, waan baxay buu yidhi, ila alqubuuri alatii dufina fiiha bacdu shuyuukhi. Imaam Nawawi shuyuukhdiisa qaarkood qubuurtay ku asnaayeen baan aaday buu yidhi, oon u raacay qofkii maciise. Fazaarahum wabakaa, uma zaara asxaabahu laxyaa. Markaasuu soo ziyaartay haddana wixii saaxiib ahaayeen, xer ahaayeen noolay yuu sheekhu soo ziyaartay, haddana wuu ooyey haddana. Uma saafara subayxata dalika alyowm, yuu safray oo aaday, safar aaday inuu Baytulquds iyo amaakintii wanaagsan inuu ziyaarto uu aado. Markaas reerkoodii uu aado, waa tagahayaa, meesha ka urursaday isagoo nool buu urursaday, waxba qabin oo aan xanuun bahayn. Ziyaaratuhu lqudus walkhaliil, Baytulqudus iyo Khaliil ziyaaraduu sheekhu booqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: wajaraa lii macahu waqaa'icu. Ibnu Cadaar baa odhanaya, wuxuu yidhi: waxyaalaha waxaan ugu joogay waqaa'ic oo karaamaadoo, wara'aytu umuuran taxtamilu mujalladaat, waxyaala karaamaada oo waxaan ku arkay sheekha haddii la qori lahaa mujalladaad aan mujalladaad noqon lahaa oo goobjoog aan ugu ahaa oo dhacay. Fasaafara ilaa Nawaa u safray, wasaara alqudus buu ziyaartay, Baytulqudus walkhaliil wuu ziyaartay, magaalada Nabiyullaahi Ibraahim. Uma caada ilaa Nawi u laabtay, wa marida bihaa fii beyti waalidihi buu markaa ku marday. Fabalaqanii maraduhu baa isoo gaadhay. Waxaa la yidhi sheekhi markuu tegeyba waa xanuunsan. Faqadimtu min Dimishq, waan soo cararay buu yidhi xerowi, min Dimishq baan ka soo cararay, liciyaadatii, booqashadiisa. Fafarixa bi, waa igu farxay. Waqaala, wuxuu yidhi: irjic, noqo, ilaa ahlika, inaan ku arka waan rabee, ka ceelkaaga ku laabo. Wadactuhu, waan sagootiyey. Waqad ashrafa cala alcaafiya, markaana waxaad moodaa inuu bogsaday yay u muuqata. Uma yowma sabti 20 min Rajab sanata 76 و600 tuwufiya, oo marka ahayd waqad ashrafa cala alcaafiyati yowma sabt, marka maalin sabti ah oo bisha Rajab ay tahay sagaal iyo muxuu ahaa 20 ay tahay, sanaduna ay tahay 676dii bay ahayd, marka inuu bogsaday bay u muuqatay. Wa tuwufiya leylata alarbicaa, maxaa u dhexeeya Axad iyo Ithniin, laba beri yuu ka dambeeyey. 24 min Rajab wadufina subayxatahaa binawa, yaa lagu aasay isla markiiba. Qaala, wuxuu uhi: fabaynamaa ana naa'imun, Ibnu Cataar baa odhanaya, tilka leyla, anigoo jiifa, ayaa naadaa munaadin bijaamici Dimashq. Anuu habeenkii jiifa, Imaam Nawawi uu dhintay, ilaa asagoo sheekhu fiican buu kasoo tegey, Dimashq buu yimid, masaajidkii uu sheekh wax u aqriyahayay buu yimid. Habeenkii baan seexday buu yidhi, qof baa dhawaaqay. Waxaa la yidhi buu yidhi: asalaatu cala Sheekh Ruknidiin. Waxaa la yidhi buu yidhi, ha lagu tukada sheekhii Ruknidiin ahaa, Imaam Nawawi, ha lagu tukada salaada, ha lagu tukada la yidhi janaazada. Fasaaxa annaasu lidalika nidaa, dadkii baa wuxuu yidhi manaamkii yaa wada qayliyo, wada ooyey. Fastayqatu, markaasaan soo baraarugay. Fabalaqanaa, waxaana soo gaadhay, leylata aljumca mowtuhu, geeridiis baana soo gaadhay. Ilaan telefoon ma jirin, waa lasoo lugeynhaye. Sheekh waa dhintaa la yidhi. Wasulliya calayhi bijaamici Dimashq baa lagaga tukaday. Wata'asafa almuslimuun, muslimiintu baa murugoodeen, calayhi ta'asufan baliiqan, alkhaas walcaam, almaadix wadaam, ninkii markii hore caayi jiray, kii ammaani jiray, kii khaaska, kii caamka, ummadda Ilahay baa wada oyday kulli. Wara'aytu fi taariikhi Dahabi, waxaan ku arkay, ana bacda saalixiina, ragga wanaagsan ee sirta le qaarkood, qatala sheekha, inuu dilo, bilxaal, inuu sir ku dilo. Wada sheekhi oo xaggana fiqhi aan wax ka tegin, Oon xadiid wax ka tegin, oon wilaaya wax ka tegin, oon zuhdi wax ka tegin. Rag baa yara qayrooday oo yiri, war ninkan wax walba isku urursadee, sheekha muxuu ahaa oo lugta ku yar dhutay xoogaha. Marka bilxaal buu ku dilay liamrin uma nadima calaa dalik. Wa annahu qaala liwaalidihi, wuxuu ku yidhi sheekha waalidkiibu wuxuu ku yidhi, ay kuwaasi ku yidhaheen, hee, atuxibu an yamuuta cindakum am fi Dimashq? Sheekh aabihii intuu yimideen waxay yidhaheen qolo, wiilkaaga waa dhiman hayaa, ma inuu Dimashq ku dhintaa rabtaa mise inuu agtaada ku dhinto? Markaasuu wuxuu yidhi, waqaala cindana, agtanada inuu ku dhintaan jeclay. Qultu, waxaan ihi, fahuwa radia allahu tacaala canhu shahiidun jamaca bayna martabatay alcilmi washahaadati, nafacana allahu bih. Shahiidnimuu ku dhintay marka martabadii shahaadadana waa helay, tii cilmiga taqwadana tiisii horey ba ahayd. Qaala Ibnu Cadaar wuxuu yidhi, wadakara lii jamaacatu min aqaaribi, waxay ii sheegeen annahum sa'aluuhu, inay weydiiyeen, anlaa yansaahum fii carasaati alqiyaam. Rag qaraabadiisa, asxaabtiisa waxay yidhaheen, Imaam Nawowiyow, qiyaamada hana halmaami carasaadkeeda banaanaheeda marka la joogo. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, in kaana thama jaah, haddii jaah jiro soo maa, haddii waa jaah jiro oo wax la iska aqbalahayo oo jaah jiro, wallaahi laa adkhulu ljannata wa aakhidun man acrifuhu waraa'i walaa adkhuluha ilaa bacd. Qof aan aqaano in intaan jannada galo aan uga tago inayna dhacaynin oo inaan gadaashood galo ma hortooda aan gelaynin buuri. Taasaan ballan qaaday. Ru'yatu bacdi ahlihi fi lmanaam, dad baa muxuu ahaa qaar manaam ku arkeen sheekha. Walamaa dufina araada ahluhu an yabnuuhu calayhi quba. Dadkii qaraabadiisa ehelkiisa waxay damceen markuu sheekhu dhintay in qubad taabud lagu dhiso. Fajaahu fi nawm ilaa camatihi, gabadh eedadiya ayuu habeenkii manaam ugu yimid. Wa qaala laha, wuxuu ku yidhi, quulii, waxaad tidhahdaa, liakhi, walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan iyo waliljamaacati, jamaacada inay sameeyaan rabaan taabuudka, laa yafcaluu hada aladii cazamuu calayhi min albunyaan liannahum kulamaa banow shay-an yatahadam. Ballan baan ku qaaday, wax kastoo dhisan baa dumhayaa, u sheeg, has khasaarinina dheh, waxba haygu dhisina dheh, taa u sheeg buuri. Famtanacuu, way yeeleen, way qaateen warkii. Wa xawaduu calaa qabrihi alxijaara, dhagaxun bay muxuu ku wareejiyeen, dhagax yaroon gaaban bay qabrigiisa ku wareejiyeen, laakiin taabuutka halkii baa lagaga tanaasulay. Wa qaala Ibnu Fadlillahi, wuxuu yidhi, xakaa lii akhuuhu, walaalkii Sheekh Cabdiraxmaan baa wuxuu ii sheegay, annahu lamaa marida marada mowtihi, Imaam Nawawi markii maralkii geeridu u dhiman doona ay dhacday, yuu ishtaha tufaax, wuxuu hunguri ka yar qabtay, xoogaa yara himiyey tufaaxa bahalka la yidhahdo. Fajii'a bihi, waa loo keenay, falam yaakulu. Kolkii loo keenay tufaaxii ayuu haddana ka istaagay, muuna cunin. Falamaa maata, markuu dhintay ayaa ra'aahu bacdu ahlihi, dadkii qaraabadiisa ahaa qaarkood baa manaam ku arkeen. Faqaala, waxay ku yidhaheen, maa facala Allahu bika, Nawi, Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Faqaala, wuxuu yidhi, akrama nuzulii, Ilaahay martiqaadkay waa wanaajiyey, nuzulkaygi meeshii aan degay, wataqabala camali, camalkaygina Ilaahay waa aqbalay. Wa awalu qiraaya jaaaniya tufaax, waxaan cunana waxa igu horreeyey tufaax, waxaan cuno waxa igu horreeyey wuxuu noqday tufaax buu noqday. Wa akhbaranii bacdu talaba, xerta qaarkood ba waxay ii sheegeen, ana shaksan jaa ilaa qabrihi wajacala yaquulu anta aladii tukhaalifu raaficiya wataquulu qultu. Qolo xerta ka mid ah, dee xertu wax kama ceshootee, yaa intay qabrigii Imaam Nawawi yimideen bay yidhaheen, war soo kii odhan jiray maaha Raafici khilaafi jiray, qultuun odhan jiray, sheekha daba dhigin jiray, soo adiga maaha? Ilaahi biyadihi, gacantuu saa qabriga ku odhanaya sheekh. Famaa qaama xataa ladaqatu fiiha caqraban, aleelaan baa gacanta ku dhigay, dhab aleelaa gacanta kaga dhigay. Tukasii daran baa soo socota habeen. Wara'aytu, waxaan arkay buu aan arkay, fi inbaa alghumri oo muxuu ahaa lisheekh alislaam Ibn Xajar u sugnaaday, fi tarjamati Jamaali Arriimiy, nin Jamaaludiin Riimi la odhan jiray oo Ibn Xajar kitaabkiisa Anbaa alghumri la yidhaha, fi Anbaa alcumri uu ku qoray, oo shaarixu tanbiih, waa nin madhabka Shaaficiga oo kitaabka tanbiiha sharxay isaguna sida Ibn Rifco oo kale sharxay, ayaa annahu kaana wuxuu ahaa kasiira alxadi cala Sheekh Muxyidiin. Kitaabka markuu sharxayo Imaam Nawawi buu dusha ka saaraan jiray sheekhaas, wax kastoo soo qaaday Imaam Nawawi hilfa u qaaday. Falamaa maata, markuu dhintay, jaa'at hirratun baa timid, wa huwa cala almukhtasal fantazacat lisaanahu. Asagoo meeshii lagu dhaqi jiray kafankii aan weli la gelin oo la dhaqoo yaalla, mahashii yaanyuur baa timid oo carabkay goosatay. Waa sheekh dhana kad ayaad carabkii la carari maal arko la baxsatay. Qaala, wuxuu yidhi, fakana dalika cibratan linnaas, arrintaasi waxay cibro mudan lagu cibro qaato. Marka nin la odhan jiray, bal shicirka yar baan kusoo khatimaynaa, la odhan jiray Alcalaama Sheikhuladab Abu Cabdulaahi Moxamed bin Axmed bin Cumar bin Abi Shaakir Alxanafiy Alirbiili ayaa sheekha tix yaroo gabaya ka tiri. Waa gabay dheer, muxuu shicir dheer, laakiin dhowr beed baan ka soo qaadanayna. Markuu sheekhu dhintay wuxuu yidhi: عزا العزاء وعم الحادث الجلل وخاب بالموت في تعميرك الأمل واستوحشت بعدما كنت الأنيس بها وساء فقدك الأسحار والأصل أصلا قوامك عن قوم مضوا بدلا وعن قوامك لا مثل ولا بدل فمثل فقدك ترتع العقول به وفقد مثلك جرح ليس يندمل. Wuxuu yidhi Imaam Nawowiyow, qala alcazaa, sabirka waa yaraaday buui, wax sabir layaa ma jiro. Wacamad ummadii Nebi Maxamed waxaa camimay alxaadisu ljalalu, masiibo weyn baa ku dhacday buui, geeridaada kaga dhacday buui. Wakhaaba waxaa hoogay alamalu yididiiladii bilmowti bisababi lmowti, geeridii darteed sababteed, alamalu yididiilo fii tacmiirika la moodhayo inaad cimriyeysa la moodhayay, taasina waa soo gaabatay, waa hoogtay buui yididiiladaasi. Wastawxashtu waan keliyeystay, waan cidloob, waan cidloob bacdamaa kuntu alaniisa biha, intii aan wehel haystay ayaan cidla noqday buui. Wasaa'ahaa waxaa xumeeyey faqduka waayidaadiibaa jaamacaddii muxuaha ummaddii xumay ayaa xumaysay ummaddii Nebi Maxamed. Faaqa saa'ahaa waxaa xumeeyey faqduka waayidaadiibaa waxay ay xumaysay al asxaara wal asal, waayidii lagu waayey waxay xumaysay xataa iska dhaaf dadkii, casarkii iyo galabtii zamankii xataa way saamaysay. Aslaa qiwaamuka, adii joogidaad nala joogtay waxay naga sabir siisay can qowmin madow badalan, qoom hore oo masiiba naga dhacdo culimahu wanaagsanaa oo tegay waxaan kaga soo kabanay qiwaamkii joogidaad adu nala joogtay Imaam Nawowiyow. Wa can qiwaamika, adiga joogidda aad nala joogtay aad naga tagtay, laa mithla walaa badalo, qof maanta lamidoon kaga kabanayna masiibada nagu dhacday xaggaaga nagaga dhacday ma jirto, ma helin. Fa mithlu faqdika, adigoo kale waayidiisu wuxuu yidhi tartaacu waxaa argagaxda alcuquulu bih, caqliga argagixi buu adigoo kale marka la waayo. Wa faqdu mithlaka, adigoo kale waayidiisu waa jarxun jaraaxa islaamka ku timid oo laysa yandamilu aan weligeed bogsanaynin buu. Jaraaxa islaamka ku timid waxa weeye weligeed dhaawacaasi waa ku olaya, ma bogsanayso. Wa kunta waxaad ahayd tatluu kitaab Allah, kitaabka ilaah kii aqriya, muctabiran adoo weliba ku cibro qaadanhaya, laa yactariika calaa takraarihi malalu, 24-ka saacna waad aqriyi jirtay mana aadan ka daali jirin. Qad kunta waxaad ahayd lidiini, diinka waxaad ahayd nuura nuur oo yustadaau bihi lagu nuursado. Wa anta bilmanni watawfiiqi mushtamilu, waxaad adiguna xambaarsaneed oo ilaahay ku siiyey galladaysi alla kugu galladaystay iyo tawfiiq ilaahay xaqa ku waafajiyey. Qad kunta waxaad ahayd fii sunnati lmukhtaari mujtahidan, rasuulkii la doortay sunnadiisa ayaad mujtahid ku ahayd ood ku dadaali jirtay. Wa kunta waxaad ahayd zaynan baad ahayd liahli lcilm, dadka ahlulcilmiga qurux baad u ahayd, muftakharan baad ahayd, mid lagu faanaad ahayd. Wa anta calaa jadiidin kasaahum thawbuka samalu, waxaa dadka ahlulcilmiga ay huwisay maradaadii labiskaagii muxuu ahaa labis cusub markaa aadu soo baxday maro cusub oo hufan ayay huwisay, joogidaadii ay huwisay. Zahidta waad nacday fii baadili dunya, adduunyada baadilkeedii baad iska nacday. Wa zukhrufiha, birbirkeediina waad nacday, waad ka tagtay. Cazman niyo ahaan iyo waxazman go'aan, casmi iyo xasmi waa isku mid, cazman niyo ahaan iyo waxazman go'aan ahaan, qasad ahaan labadaba. Fa madruubun bika almuthulu, mahmah baaba laga dhigaa oo la yidhaha zuhdiga marka laga hadlayo adduunya nacayb ma Imaam Nawawi oo kala ma mar buu Nawawi gaadhaya ninkaas. Fa madruubun waxaa la yeelaa bika adiga almuthulu, mahmah baa laga dhigaaba lagu qabsadaa. Acradta canhaa ixtiqaaran gayra muxtafilin, acradta waad jeesatay canhaa can iddunya ixtiqaaran adoo yasahay, gayra muxtafilin aan danaynayn weynayn. Wa anta adiguna muxtafilun waxaad weynaynaysa oo danaynaysay bisacyi inaad u orodo fii ukhraaka aakhiradaada inaad u orodo ayaad u ixtifaalaysa oo danaynaysa oo weynaynaysa. Cazafta waad nacday can shahawaati adduunyada shahawaadkeedii ayaa iska nacday. Maa licazmi fatan bihaa siwaaka id canad lahu qubul, wuxuu yidhi shahawaatu dunyada oo wiil aan adiga ahayn kolkay saa ugu soo baxdaba uu aqbali lahaa. Adduunyada shahawaadkeedii wiil aan adiga ahaynba hadday u daahiri lahayd uu markaaba uu madaxa uu qabsan lahaa dhunkan lahaa, yaad adigu nacdo ka tagtay buu yidhi oo diiday. Asaarta waad soo jeedi fi lcilmi Cilmiga ayaad soo jeeday, caynan il baad u soo jeedisay oo lam taduq sinatan, weligeed aan hurdo dhadhamin. Lulmo hurdo maaha, laa taakhudhu sinatun walaa nawm. Noomka waa hurdada caadiga, sinaduna waa lulmada waxoogaa aad yar aad indhaha aad hurdada kusoo yara qabato. Marka azharta waxaad soo jeedisay fil cilmi, cilmiga dartii aad u soo jeedisay, caynan iloo lam taduq aan dhadhaminin, sinatan lulmaba aan dhadhaminin, weligeed lulma ayna qaban. Ilaa wa anta adigu mushtaqilun baad ahayd ku mashquula bihi cilmiga, fi lxilmi maca alxilmi iyo dulqaadiya lala qabo, cilmiga ayaad mashquul ku ahayd. Yaa muxyadiin, diinta kii nooleeyayow, kam qaadarta intaad ka tagtay badana, min kabadin maxaad ka tagtay beer oo xariyin calayka kuu guban hayuu yidhi adiga, xariyin ama jadiirin calayka adiga aad kugu dadaalhaya xayaatadaada iyo noloshaada iyo joogidaada, ama xariyin calayhi ku gubanhaya. Wa caynin intaad il ka tagtay badana, damcuhaa hadilu muxuu aha ilinta ka da'aysaay ay tahay buu yidhi, muxuu aha duufaan iyo roob mahiigaan oon kala go'ayn ay tahay oo ummadda islaamka o dhan ba wada oys kulli. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo khatimaynaa. Waxaan umalayn 2 saacadood iyo wax lamidi inayna Imaam Nawawi cunamin, laakiin bal intaasaan iska soo gaabinayna insha Allah. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.